Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa cuqaasha ee waxgaradka gobolka Sool oo ku howlan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen nabadeynta beelihii colaadda ku dhex martay deegaanka Kalshaale ee gobolka Cayn, iyadoo maanta qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha gobolka Sool hogaaminayay Caaqil Axmed Cabdi Gaas, islamarkaana ah wakiilka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ay maanta u ambabaxeen deegaanka Meegaagle, ka furmiyey wejigii labaad ee nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Kalshaale.
Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo dhexdiina hagaajiya. Waxau leeyahay Nabillaahi Maxamed salawaatu ummadda kaga raadno. Yani ummaddu waa shaydaanku waa isku dhifan karaa. Ehla waa wiil iyo abtigii, waa dad isdhalay, waa dad aan meel ku kala tegayn, waa dad daaqsin wadaaga oo wax weeye hilbo wadaaga oo wax weeyaan islaamnimo wadaaga oo wax weeye wax allaale waxay ku kala tagsan yahaana jirin. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: dacuuha fa inahaa muntina. Yani qabyaalada tuura, waa wax qurma buy Nabigu sal alla slam.
Cuqaashan ayaa ka koobnayd 8 caaqil iyo odayaal tiro badan oo ay la socdeen ururo dhallinyaro iyo kuwa haweenka ah, kuwaas oo matalayay qaybaha kala duwan ee gobolka Sool. Cuqaashay waxgaradka ama baxday ayaa la filayaa inay duhurnimada maanta ay gaadhaan deegaanka Meegaagle ee gobolka Cayn, halkaasna ay kaga qayb galaan shirka lagu lafagurayo sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada beelood.
Waxgarad tahay, hadday culimaaudiin tahay, Ilaahay ninkii yaqaani xaaladdaa maanta xila iska saar.
Dagaalkaas ha la dhex galo, ha la joojiyo. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, in kale yayna ka dhiman.
Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka ambabaxay odayaal tiro badan oo ka qaybgalaya shirka nabadeynta ee ka socda deegaankaasi. Wafdigan wuxuu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee reer Sool ah, kuwaasi oo xoojinaya nabadeynta deegaanadan, waxaana howlaha nabadeynta ku jira in badan isimo waxgarad tiro badan oo ka kala yimi gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Hargeysa, Awdal iyo deegaano kale oo tiro badan. Maxamed Shaqalle, Telefishinka Universal, Laascaanood.